Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro.
Annagoo degaankii Faraguuleeda oo xooluhu aad iyo aad u jilicsan yihiin, biyo iyo baadba haddii ay badankeeda leeyahay, oo aanu ka soo aruuray meel dheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Magacayga waxaa leeyahay Asad Maxamed Cali, guddoomiye baarlamaanka Somalilan. Waxaanu u mahad celinaynaa marka hore Ilaahay baa mahadle, isigana waa u mahad celinayna. Marka labaad, dadka soo guurtada ee hayaanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba ka yimi, waxaa weeye meeshaan wuu noogu yimi, wuuna soo booqday, waanu soo dhoweeyey. Waxaanu u haynaa mahadceloo qabtayna waa la siiyey, wuxuu noo ballanqaadayna waa noogu maqan yahay. Sidaasaanu Ilaah ugu maqan hay-addii biyihii.
Soo guuray waa Coodanle, waxaa la xukuma Buuhoodlaa xukuma. Dadkan soo guurtada meesha isugu yimi waa dad fara badan oo deegaamo fara badan bay ka yimaadeen. Dee meeshaa deegaanka aan u nimi waxaanu kala kulannay barwaaqo iyo soo dhoweyn iyo wixii u yimaado ay wax naga siiyaan, weliba naga fudh yeelaan. Maanta halkan waxaa nala joogo nagu soo boqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Isaga iyo waxa wafdida la socotaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyuhu wixii uu noo keenay biyo iyo raashinba halkan bay yaallaan. Saamiga u horreeyana annagaana la siiyaa haddaanu nahnay dadka soo guurtada ah.
Qurbajoogga waxaannu la soconnay wafdiga guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan. Waxa uu ayaamihii ugu dambeeyey guddoomiyuhu marayey goobaha gobolka oo dhamman, goobo badan oo ka midana wuxuu dhigay dhagaxdhig ayuu ka sameeyey, isugu jira iskuullo iyo MCHyo. Aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan ka mid ahaa raggii kaambeynrada ahaa ee u ololeynayey ee maalintii hore dee idiin ammaanayey lahaa doorta waxbuu idinku soo celin doonaaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta garabkiisa taaganahay, anigoo shalayto lahaa garabkiisa taagnaa lahaa codka siiya, maanta inaan garabkiisa taaganahay isagoo dadkii sii oo abaar xumi hayso oo baahi darani jirto biyo iyo baadba u keenay, inaan la socdo oo aan maantana waxtarkii u sidno. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan filayaa dee in Rag badan oo dee ma garanaysaa ay la doortay aan laga hayn goobihii laga doortay, aanay joogin amaba aanay ku noqon, ama sida caadada ah qofku wuxuu yimaadaa un markuu cod doonayo leeyahay doorta, laakiin inuu yidhaahdo way yar tahay ninka yidhaahda war dadkii maxay ku sugan yihiin dadkaagii. Marka guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad caalami ah oo runtii aan in badan dee media.
Barakaatu. Halkan waxaanu ku joognaa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo anigoo Axmed Cabdikariim Ducaale Walhad oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Runtii halkan waxaanu ugu kuurgelaynay xaaladda ka jirta deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan maanta waxaanu joognaa Faraguul. Waddanka abaar baahsan baa ka jirta gobolka guud ahaanba, dhinaca bannaanka ay u badan tahay abaartu, biyaha ku yar. Halkan runtii de waxaanu baaq uga daraynaa cid kasta oo dowladda iyo hay-adahaba inay gobolkan Sanaag si gaara u soo eegaan. Marka intaasaanu halkan unimi maanta inaan u kuurgallo duruufaha ka jira gobolka, gaar ahaana hadda waxaanu taagannahay xoolaha deegaanka Faraguul baanu hadda joognaa ceelka. Xoolo badan oo meelo fog ka yimi baa ka cabaya. Runtii waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo keeno. Ilaahay baa magaranaysaa wax gaadhsiiya ummaddiisa. Marka runtii dee cid kasta oo bini aadanina itaalkeedu iska yaryahay, laakiinse kolley waxaanu rajaynaynaa in dee si magaranaysaa ballaadhan gobolka loo soo eego, loogu soo jeesto. Aad iyo aad baad warahmatullahi barakaatu. Halkan waxaanu ku joognaa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo anigoo Axmed Cabdikariim Ducaale Walhad oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Runtii halkan waxaanu ugu kuurgelaynay xaaladda ka jirta deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan maanta waxaanu joognaa Faraguul. Waddanka abaar baahsan baa ka jirta gobolka guud ahaanba, dhinaca bannaanka ay u badan tahay abaartu, biyaha ku yar. Halkan runtii de waxaanu baaq uga daraynaa cid kasta oo dowladda iyo hay-adahaba inay gobolkan Sanaag si gaara u soo eegaan. Marka intaasaanu halkan unimi maanta inaan u kuurgallo duruufaha ka jira gobolka, gaar ahaana hadda waxaanu taagannahay xoolaha deegaanka Faraguul baanu hadda joognaa ceelka. Xoolo badan oo meelo fog ka yimi baa ka cabaya. Runtii waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo keeno. Ilaahay baa magaranaysaa wax gaadhsiiya ummaddiisa. Marka runtii dee cid kasta oo bini aadanina itaalkeedu iska yaryahay, laakiinse kolley waxaanu rajaynaynaa in dee si magaranaysaa ballaadhan gobolka loo soo eego, loogu soo jeesto. Aad iyo aad baad.
Mas-uuliyiinta ka socota hay-adda Camuud Foundation, waayeelka iyo odayada tuulada Faraguul, hooyooyinka, baxda saxaafadda, aqoon-yahanka, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baynu mahadinaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay bishii 8-dii bishii saddexaad 2022 inaynu ku sugannahay oo joogno magaalada Faraguul oo aynu ku qaybinayno deeqda raashinka ay keentay hay-adda Camuud Foundation. Aad baan u mahad qayb ka noqoto hay-adda jaamacadda Camuud inay dhinaca waxbarashada ka caawiso. Markii jaamacaddii dhisantayna waxay u wareegeen dhinaca insaaniga iyo arrimaha humanitarianka ah. Wax badan bay ka qabatay. Maha markii koobaad ay timaado gobolka Sanaag, meelo badan waddan ka midana way ka qayb qaadatay. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kula qaybiyo oo ah Faraguul oo ay joogaan dad fara badan oo mudan oo soo guurto ah ama meelaha ugu daran ee abaarta hodka ah ee abaaruhu ka jiraan ay yimaadeen maanta. Aad baan inta ugu faraxsanay, waan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation. Waxaan dareemayaa inay qaarkood ka soo safreen ilaa iyo Boorame. Waxayna tusaysaa walaaltinimo, waxayna tusaysaa samafalnimo, waxayna tusaysaa wax wada lahaansho, waxayna tusaysaa ehelnimo. Aad baan uga mahadnaqayaa qaranku inuu isu damqado meel kastuu joogo, uu qofka baahan loogu tago meel kasta uu joogaan. Runtii waa arrin muhiim ah, islaamnimada iyo dadnimadaba ku wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hay'adda Camuud Foundation waan u mahadnaqayaa runtii. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo maamulka heer degmo iyo magaalada Faraguul oo runtii ah magaalo taariikh ku leh qaranka, aniga shakhsiyana taariikh badan igu leh, taariikhda martigelintana ku fiicanoo aad dareemaysaan saddexdaa gobole laga soo guuray dadkoodii inay hayaan, ood codkooda maqlayseen inay iyaga horraysiiyeen oo iyagoo baahan haddana walaalahooda soo guuray ay nabadgelyana kula nool yihiin, wixay helaanna iska horraysiiyaan. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa runtii reer Faraguuleed. Waa qiime aad u weyn runtii, waa dadnimo. Taana runtii aad baan waayeelka iyo waxgaradka reer Faraguuleed ugu mahadnaqayaa runtii.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo baahidu way badan tahay, ta guuda qarankuna way badan tahay, ta gobolka Sanaagna way badan tahay, ta Garadagna way badan tahay. Intanaynu keenana Faraguul kuma filla, waa intii u jilicsanayd iyo soo guurtadii baa wax la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan runtii cod dheer ku leeyahay, wuxuu way aragnaayo way kooban yihiin, haddana qofka waxa yar keena ma hay'adda baa wax badanna keeni karta. Muhiim waxaa laydin damqaday safarkaa laydin soo galay runtii. Insha Allah waxayna ma noqon doonta wixii ugu dambeeyey, waxay noqon doonaan wax inoo bilaabma insha Allah bismillahi kariim. Waynu togi doonaa wixii meelaha kalena insha Allah waynu gaari doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii xukuumadduna dadaal badan bay ka wadaa in abaaraha iyo gurmadkeeda waa saa la socotaan. Madaxweyne ku-xigeenkii wafti hogaaminayo ayaa dhulka maraya, biyo dhaamiskana wuu idiin iman doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno sidaa waxa laydin keenana, sidaa si kuwii ugu jilicsanaa ugu doorteen, inay xidhiir fiican hay'addana la yeelan doontaan iyo hay'adaha kaleba baan idiin rajaynaya insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay baa awooddiisa lagaga bixi karaa baahidan, Ilahay inuu raxmaadka inoo shubo inuu Ilaahay ka baryaynaa. Waanu booqannay xoolaha, waxaanu dhex gallay dadkii, waxaanu tagnay xoolihii. Xooluhu weli aad uma liitaan, laakiin daaqii baa liita. Waxaa kaloo jirta iyadana iibla'aan baa jira oo iyada qudheedu dhibaato kale ah oo culays magaalada wuu jiraa. Marka runtii waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaana in la isu damqado, in la isa saamaxo, in la isku duubnaado, bulshada jecel inaynu noqonno, in aynu isu naxariisanno. Ilaahayna wax ka baryayaa sidaa isugu naxariisata Ilahay inuu nagu naxariisto. Ilahay wax ka baryaya raxmad khayr qabta Ilahay inuu inoo shubo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Mar labaad iyo mar saddexaadna hay'adda Camuud Foundation waan odhan karo meelihii ugu darraa bay maanta imaadeen, safar dheer bay soo galeen. Horena gobolka Sanaag hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhinaca macaawimooyinka intaba hore uga shaqeeyeen. Iminkana muddadan media ka arkayey gobollo kala duwan, Soolis Togdheerba ka mid yihiin, shaqooyin bay hore uga soo qabteen. Iyagana waxaan soo jeedin lahaa gobolkii Sanaag dacalkiisa baynu joognaa, baahidana wuu qabaa in hore loo socdo insha Allah, saa u bilowdeen ay u sii socoto insha Allah bismillahi kariim. Ilahayna wax ka baryaya cid kastoo ka qayb qaadatay, ama inamada shaqaynaya ha noqdeen ama kuwii la soo baxay ha noqdeene, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad baa.